Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Cabdi Macalim. Halkan waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaan kasii daayo tixyar oo gabaya ee aan ugu talagalay walaalkay Soomaaliyeed Qalbi Dhagax dhibaatadii loo geystay.
Geesigii ogaadeen haddii gaalo loo dhiibay, gacan iyo asagoo sugayo gacaala loo bursho, ama geeshka Soomaaliyeed loogu gasiroe, ama geeska gees looga xiro goronya baalkeeda, ama loogu magac daro guray lana gardadshaye, sidii goolibaaxo gubxamaa lala garwaxnaa. Saddexdaas ma soo ganay sidii gabaal la geeshtuuraay, saddex kalena waa midaan gobay idin garwaaqsiine. Gumaysiga ninkaan gacalka dhigan una gelimaynin, godcurkii habeenkii ninkii gala la guuxayay, garaacii Amxaarada ninkii go'ay ka siinayay, gambalkii gaduutaba ninkii ganac dhaweynayay, godin labe gode iyo galbeed galo ceelinayay, go'ayay anaa gowracoo gacan Amxaargeeye. Saddexdaas ma soo ganay sidii gabaal la geeshtuuray, saddex kalena waa midaan gobay idin garwaaqsiine. Godobtaasi waa midaan gafayngayiga Soomaali, ha yeeshee goshii Gaalkacyay gabinka tuuryayni, garashadu ninkay gaabatoo garaabka siin waayay, garbaduuba soo xira ninkii gegeyda geynayay, gogoshii Amxaarada ninkay garashadii geysay, gayigiisa kii iibsaday gacan gubaysay, gayigiisa kii iibsaday gacan gubaysay, gayigiisa kii iibsaday gacan gubaysay.
Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin.